قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkii manduumadii Azamzam. Horta waxaan ku jirnay, waan maleynayaa waxaan ku jirnay noocee?
العقد الثالث.
Alciqd athalith iyo noocee?
الوقف الابتدائي.
Alraabic walsaadis walkhamis ma
الرابع والخامس.
الرابع والخامس. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 70aad.
لا، الأول والثاني. الأول والثاني.
Ya.
الخامس والسادس. الخامس والسادس.
Alkhamis wasaadis. Beytka 70aad: fi lhaa alati bitaa'i rasman khulfu wawayka ana lilkisaa'iyi waqfu minha cala alyaa wa Abu Camri wacala wa Abu Camrin cala weyaan minha cala alyaa wa Abu Camrin cala kaafin laha wa bacduhum qad xamala wawaqafuu bilaami naxwi maali hada arasuuli maa cada almawaali asaabiqiina facala maa waqafuu wa shibhi da lmithaali naxwahu qifu. Baabu thalith alimaala. Xamzatu walkisaa'i qad amaala malyaau asluhu isman aw afcaala anna bimacnaa kayfa maa bilyaai rusim xataa ilaa lada calaa zakaa iltuzim ikhraajuhumaa siwaahum lam yumil ila bibacd limaxaliha aqdiri. Almadu, albaab araabic almad nawcaani maa yuusalu aw maa yufsalu wa fiihimaa Xamzatu wa Warshun atwalu facaasimun fabacdahu bnu Caamiri maca alkisaa'i fa Abu Camrin xari wa xarfu maddin makanuu fi lmuttasil duran walakin khulfuhum fi lmunfasil. Waxaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ka bilaabeynaa wawayka ana lilkisaa'i waqfun aw waqfu waqfun bay ahayd. Meelaha laysku khilaafay wanagii ka hadalnay ishmaamkii iyo roomkii waa ka soo hadlay. Haddana wuxuu ka hadli doonaa maadaama aan ku jirna waqfiga iyo ibdaa, maaragtay alwaqfu walibtidaa, istaaga meelaha la isku taagayo, meelaha laga bilaabayo qur'aanka. Kabacdina wuxuu noo galay waqfigu sida uu yahay, istaagga laftigiisa noocyada saddexda qaybood u qaybsamo waqfigu, waqfiga caadiga ee roomka, ishmaamka uu saddexda qaybood u qaybiyey. Meelaha qaarkood oo la isku khilaafsan yahay room ma gelaya iyo ishmaamku mise ma gelayaan. Markuu ka nooga soo hadlay ay ka mid ahayd taa ilmarbuuta, taada oo asmaa lmu'anafka, taa u ta'niifka ah, habka laisugu taagay waxyaalaha khilaafka noo soo sheegay ayuu weli wuxuu noo wadaa waqfigii meelaha qaarkood sidoo kale khilaafku ka jiro. Laakiin noocan hadda uu nagu sheegayahay waa nooc ka bedelano. Meelaha qaarkood hadday idiraar uu yimaado, qofku neeftu ka go'do ama ikhtibaar ay tahay oo la imtixaamayo, ayaa waxay isku kala duwan yihiin quraa'du meesha la isku taagayo ay kala duwan yihiin meelaha qaarkood. Kaas buu wax ka tilmaami doonaa. Ou leeyahay waway kaana, way kaan. Waxaan malinaya way kaana qur'aanka waxay ku soo aroortay laba meelood oo Suurat Lqasas, labaduba iyagu isu dhow. Way kaana Allaha yabsutu risqa liman yashaa, way kaanahu laa yuflixu alkaafiruun ismasada aalimuun. Marka weydu labadaas meelood bay qur'aanka ku soo aroortay. Marka weydaasi way kaana lilkisaa'i, lilkisaa'iyi bay ahayd, waa shicirka dartiisa u sameeyey Imaam Alkisaa'i. Waqfun wuxuu isku taagay minhaa ayada cala alyaa, ya-da ayuu isku taagay markay idiraar tahay ama ikhtibaar oo kale, ya-da ayuu isku taagayaa. Kisaa-i saas buu ku tegey oo ya-da isku taagay waa maxay? Muxuu leeyahay? Wey kaanahu, oo markaasuu akrinaya wey kaana Allah, Marka waa wey wuxuu isku taagay ya-da wey, waxayna ku xiran tahay habka macnaha. Saan iri waqafku wuxuu raacsan yahay macna ayuu raacsan yahay. Marka wey ayuu isku taagayaa kaana wey, markaas inuu laabto waa ku qasban yahay oo kamil ma aha. Waxaan idhi waa wey kaana lilkisaa-i, imaam lkisaa-i waqfun istaag buu leeyahay minhaa min alwey kaan cala alyaa, yaa dusheed ayuu isku taagay. Oo wey qofkii keliya isku taaga macnaheedu wuxuu leeyahay, wuxuu u arkaa inay kala go-an tahay oo wey kaana inay tahay, oo Soomaalida dadku marka lagu fasirayo waa yaab oo kale bay noqonaysaa. Wey haddaas tirahdo waa yaaba muflixiin ma liibaanaan dhaalimiinta. Marka ciddii tirahdo may waa yaab tirahda wey bay isku taagtay macnaheedu weya, noocaasay qaad waa yaabay maarata dhaalimiinta weya haddaan idhaahno. Oo marka wuxuu kuleeyahay weydaani asalkeedu waxay ahayd weylak, war inkaar qaba oo kale maarata iyo wixii la mid a, ama waxa weya wey waa la yaab weeyaan, cajaban oo kale, kelimad go-an bay ahayd. Ama wey iyo kaana oo lasdabalgeliye weeyaan, saasuu marka u arkaa. Ma macnuhu way kala duwanayaan wey yaada la isku taago. Wa Abu Camr, Abu Camrina calaa kaafin laha, weyda kaafteeda uu isku taagay oo muxuu odhanayaa? Wey weylaka ayadu markaasu kalaasna weya ayuu odhanayaa. Wey iyo anna weya, weyka iyo anna, weyk iyo an, maxaa kala duwan soo maa? Sida waxa weeyaan mase kelimadeedu asalkeedu weyka iyo anna lagu daray weeyaan, soo saa maaha? Laakiin muxuuna leeyahay Kisaa? Muxuuna leeyahay wey iyo kaana weeyaan, oo kaaftu anna way raacsan tahay kaan layta kaana iyo lacala iyo tii lamideed weeyaan kaan. Saas way kula tageen labadooda, midba meesha isku taagay, macnuhu waa kala duwan yahay. Markaas wey kaan inaan wey iyo inaan idhahdo weyka, yani laytaka oo kale, weylaka ay la mid noqoto markaas, iyo anna oo xarfu tawkiidkii ah inay saas ku kala noqoto, ma garanaysa weykaan. Marka labadaasi ninka yihahdo qaariga Kisaa-i wey buu ka dhigay uu gooyey, Abu Camrina weyka ayuu gooyey, weyk anna ayuu ka jaray markaas. Wa Abu Camrin calaa kaafin laha, kaafta ayuu isku taagay, lahaad waxay u laabanaysaa weyk kaafteeda. Wa bacduhum qaarkoodna, bacdu lquraa, quraada intay ka soo hartayna, qad xamalaa dhammaantood waxay ku xambaareen erey madax bannaan way ka-an ayuu meesha isku taagaya, oo waxay yidhahdeen wax kala erey kala googo-an maahane, siisuba erey isku haysta ayuu ku yahay bay yidhahdeen maanta qaarkood. Marka hada jeer macnaha un bay ku xiran tahay. Qad xamala ee xamala alwaqfa, waqfiga waxay ku xambaareen yacni kullahu bay ujeedaan, way kaana oo dhamaystiran, way kaana, way kaanahu, way kaan, adu waxaa weye waqfiga dhammaantiis kelima waaxiday ka dhigeen. Saddexdaa qaybood bay marka u qaybsameen. Kisaa-i oo yiri weyk waa xaraf, waa meel go-an, waa kelimad, waa macnaa xaraf go-an. Abu Camr oo yiri weyka ay asalkeedii ahayd iyo anna, iyo maaragtay koox tiri weyka anna waaba isleeda dhammaanteed, oo saas darteed la isugu taagaya. Saddexdaa qaybood bay ay u qaybsadeen. Wa waqafuu bilaami naxwi maali hada arasuuli maa cada almawaali. Wa waqafuu ay alquraa, waqafuu waa isku taageen quraadu bilaamin ay calaa laami, bilaami baa odhan lahaa, calaa laami laamta dusheeda isku taageen, naxwi maali maal hada arasuul. Musxafkaba saas waa kala go-an yahay, rasmiga ayagoo raacay musxafka ayaa waxay isku taageen laamtaasi. Qolma qofku isku taagi karaa waa ima ibtiraar ama ikhtilaas. Marka kuwii oo kale wa qaaluu maal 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 hada arasuul, waxay isku taageen naxwu maali hada arasuul, laamta isku taageen.
Asalkeedu maxay tahay? Maadu waa istifhaamiye, soo maaha? Laamtuna waa xarfu jar. Ismu ishaaradani majruur bilaam jari bay ku yahay. Asalka qoraalka caadiga haddaan qorayno, laamta xaggeen raacsiin lahay? Haadaan raacsiin lahay, laakiin musxaf waa ka go-anta, meel kusoo arorto dhan maa li laam go-an iyo hada rasuul saas u qoranta musxafka maarta. Marka lagu imtixaamayo isku taag lagu yihahdo, waxa weyaan waxaa si macnaha say tahay baad maarta musxafka ayaa isku taagaysa say u qoran tahay. Koox baa marka noocan yidhahdeen. Wa waqafuu, waxay isku taageen bilaami naxwi laamta iyo calaa laami naxwi maali, meel kastay kusoo aroortay qur-aanka dhowr badan bay kusoo aroortay. Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiira, waqaaluu ma lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq, iyo wixii lamida dhammaantood. Meeshaas waxay isku taagayeen laamta, isku taageen laamtaas maa lihada rasuul. Maa cadaa wixii ka soo haray almawaali, mawaalida wixii ka soo haray. Oo mawaalidu waa kuwama? Mawaali waa dadkii maarata la xoreeyey asalkeeda, ciddii ka soo hartay oo assaabiqayni waa ka bedeleysaa bedel ijtimaal. Assaabiqayni oo labadii hore ah, labada hore kuwa mi ahaayeen? Kisaa iyo Abu Camr. Marka laga reebo Kisaa iyo Abu Camr, waxay isku taagayeen laamta. Maa cadaa wixii ka soo haray almawaali, mawaalidii wixii marka laga reebo mawaalida oo Kisaa iyo Abu Camr lagu jeedahay, assaabiqayni ee soo hormaray, labaduma soo hormaray, Kisaa iyo Abu Camr. Waxaa leeyahay Kisaa mawaali buu ahaa, laakiin Abu Camr ma ahayn bu yihahdeen, ee min baabi taqliib ay u sameeyey maarata mawaali asaabiqayn. Oo labadu marka maxay isku taageen? Haddii ay maaragtay kooxdii hore laamta isku taagtay, fa calaa maa dusheeda ayay waqafuu labadu isku taageen. Oo maxay leeyihin? Wa qaaluu maa lihada arasuul, saas bay leeyihin maarata. Maada istifhaamiyada isku taagayaan labadood, ma garanaysa? Laamta xarfu jarkana waxay raacsiiyeen ismu ishaaradeed ay Kisaa iyo Abu Camr. Wa qaaluu ma lihada arasuul, hada lagu ikhtibaara, lagu imtixaamaya lagu yidhi. Wa qaaluu ma lihada arasuul yaakul, isku istaag baa lagu waxa weyaan. Wa qaaluu ma adoo akrinaya neefta kugu dheg, neefta qaban. Wa qaaluu ma, markaas waxa weyan waa inaan laabto dawacat alxaraka. Wa qaaluu ma lihada arasuul, isku soo celin weyaan, laakin hadal isku xiran kala maalmaha. Marka waxay isku taageen almuhiim ma lihada arasuul, imaa in la isku taago maada iyo in la isku taago laamta. Musxafkana waa la kala jaray sida haddaad afirti meel kusoo arorto dhan. Markaasuu guri maa cada almawaali asaabiqiina, asaabiqiina la asaabiqayni, asaabiqiina, maa cada almawaali asaabiqayni way noqotay, eeg aslu tasniya noqoto. Fa calaa maa, lafdiga maa dushiisa ayay waqafu isku taageen. Wa shibhu daa in la godaa asalka eh, wa shibhu ay bimacnaa mithlu, mithlu daa mithaalkan oo kale, wa shibhu da lmithaali mithaalkan oo kale, naxwahu ka bedel asaga ayay qifuu, qifuu istaag ay isku taageen oo kale ujeeda isku taag. Mithaalkan wax alla wixii lamid ah. Yani hadda maali hada rasuul soo kuma soo sheegin, meel kastay kusoo aroorto maali hada rasuul, maali hada alkitaab, maali meel kastay kusoo aroorto, maali haulaai alqowm, maali hada alqowm laa yakaduna yafqahuuna xadiis iyo wixii lamid ah, dhammaantood saas oo kale samee iyada noocaas oo kale isku taagayaan. Qifu ay macnaa ficil amri oo marka waqaf la yimid istaag weeyaan. Wuxuu rabaa inuu ku yihahdo tusaalaan kugu keenay, laakiin tusaalaha kuwa kaloo dhan waa isla mid oo inuu yihahdo weeyaan muhiimadu tahay. Baabu thalith, baabka saddexaad waa alimaala. Imaalada wax yar buu ka sheegay, imaalada wax yar buu ka sheegay. Marka waan iska dejinaynaa. Imaaladu waa la garanayaa luqada carabiga. Carabtu markay maaragtay ku dhawaaqayaan alif u dambaysa asmaada iyo afcaasha ee u dambaysa, ee alifta badanaa ay u qoraan aliftaasoo asalkeedu uu ya yahay ama u dambaysa, ma garanaysaa, aayaadka o kale hadda saan leenaha kale ama halka u dambaysa. Waxay samayn jireen carabtu laba nooc bay u dhawaaqi jireen, ugu caansanaya carabtii jirta waktigii maarata waxay soo deganayay. Kooxi fatxadeeda sideeda caadigaa bay fatxa uga dhigayeen maarata, Adduxaa ay leeyihiin maarata, fatxada iyo alifta sida ugu dhawaaqaya. Waana dadka ugu badnaayo Xijaaz iyo maarata luqat Quraysh. Hudaa ayay odhanayeen. Ishtaraa fatxadeeda sideeda maarata ayay ugu dhawaaqi jireen. Luqooyinka Carabta, qayb Carabta kamid ah oo dhinacan maarata Banu Tamiim iyo reer Bani Asad iyo ayaga waxay samayn jireen way imaalay jireen maarata. Imaaladu waxa weeyaan wax kalama min almaala, waa leexiyey weeyaan. Leexitaankana waxaa loo jeedaa fatxadii oo duxaa, fatxadii inaad leexisida kasra xaggeed u leexido, aliftiina aada leexisidoo ya aad u leexidid oo duxee aad tiraahdo, sajee aad tiraahdo, ishtaree aad tiraahdo. Yani waxa weeyaan inaad u leexisid. Labadaas nooc bay ugu dhawaaqi jireen Carabtu markay Qur-aanka soo degay. Maadaama labadaas nudqigooda u ahaa ayaa quraadu waxay soo guuriyeen, nabiga ay ka guuriyeen sidii mutawaatirka ahayd, labada qiro in loogu dhawaaqo imaalo la-aan oo fatxada sida loo muujiyo oo waduxaa la yihahdo maarata, sajaa iyo hudaa, casaa, Muusa, Ciisa, sa loogu dhawaaqo, fatxadeeda iyo alifta cad loo muujiyo, iyo in xoogaa la leexiyo. Marka kooxda imaalada leexinaysay laftigooda hal namad maysan ahayn, imaalatu suqraa iyo imaalatu kubraa bay ahayd. Koox markay leexinayaan aad bay u leexin jireen oo duxee si cad maarata, kooxna bayna bayna, ayagoo maaragtay aliftiina moodayso inay ku dhawaaqeen fatxadii ayaa wax yar ka dareemaysa. Yani waxaa dhihi karnaa 30% duxa iyagoo maarata Muusa waxa wey waana leexiyaan, laakiin xoog ma leexiyaan. Labadii marka intii wadooyinka dhamaanta quraadu sibay usoo guuriyeen. Marka waxau hadda kuu sheegayaa inkastoo ku kala bedelayin meelo fara badan imaalada xaggeed, imaalada lagu kala duwan yahay, maxaa la imaaleynaya, maxaa la imaaleynaynin, yani qaacidooyinku aad u kala duwan yahay quraada. Saa darteed bu mualifkaad wuxuu rabaa inuu xoogaa baabkaas xoogaa inuu soo guuriyey, laakiin kutub qiraada kale sida la yaqaano ay aada u baaxiyaan. Almuhim waxaan leenahay imaaladu min almayl bay ka timi asalkeedi, falaa tamiilu kula almayl, waa leexasho weeyaan. Laakiin waxaan hadda leexitaankaan leexinaynaahi waa fatxadii. Maxaan u leexinaynaa? Kasra. Aliftiina maxaan u leexinaynaa? Ya ayaan u leexinaynaa. Duxe markaa la duxe, duxe, acle, Muuse, Ciise markaan idhaahno, waxa weeyaan waa maarata imaalada oo kubrada ah. Mida kale waxaa lahaa bayna bayna. Markaasuu kuleeyahay Xamzatu, Imaamu Xamza iyo walkisaa'iyu bay ahayd, iyo Kisaa-i, qad amaala, labadu way leexiyeen, way imaaleeyeen. Maa mafcuulu bihi weeyaan hadda maadaas way imaaleeyeenoo maa xarafkii bay imaaleeyeen. Asluhu maa xarafkii alyaau ya asluhu asalkiisu ya, asluhu lyaa, wixii asalkiisu ya yahay ayay maaragtay ayay imaaleeyeen. Isman aw ficla afcaala, ama ism ha noqdo ama ficil ha noqdee, wax alla wixii asalkiisu ou ya yahay. Marka qaarkoodna waa imaaleeyeen mutlaqan, laakiin Xamse iyo Kisaa-i wax alla wixii asalkoodu ay ka yimaadeen ya ayay imaaleeyeen. Oo maxaan ku garanaya waxay asalkoodu ya ka yimaadeen? Waxaad samaynaysaa afcaasha, waxaad u maaratay faacilka, ta'da faacilka la xiriir, asalkiisa kusoo baxay. Ishtaraa, ishtaree ay leeyihin. Marka ishtaraa waxaa tira ishtaraytu dheh, maxaa kusoo baxay? Inuu ya yahay maarata. Asmaada oo kale damiir ku celiyo, damiir xataa ku xir, maa garanaysaa? Hudee, yani hadaytu, haday de markaas hadaynaahum wixii lamida, waxaa kusoo baxay asalkiisa. Marka la sarfido ee asalkiisa dib u celinaysaa wax alla wixii asalkiisu yaaya. Ramaa yarmi ayuu asalkiisu, sax maa? Markaasuu leeyahay rame ayuu dhaha oranaya maarata, yaksha, yaksha oo kale, casaa, zina oo kale, yazni saas oo leeyahay mogta, mathwa, mathwe ayuu oranaya, wixii lamid a.
Almuhim wixii oo asalkeedu uu ya ahaa, ama isim ha noqdo ama ficil ha noqdee. Xamsatu walkisaa'i qad amaala maabay imaaleeyeen. Asluhu asalkiisu alyaa ya u ahaa, isman sawaan kaana isman, ism ha noqdo, aw afcaal ama afcaal ha noqdeen, ism iyo afcaal waxay doon ha noqdeen. Anna bimacnaa kayfa, anna wa amaala anna, annana way imaaleeyeen, anne ay leeyihiin maarta bimacnaa kayfa hadday ku timaado istifhaamiya hadday noqoto, anna anne yufakuun oo kayfa yufakuun, su'aal ay ku timaado bimacnaa kayfa ay noqoto, maxaad ku garanaysaa? Anna bedelkeeda waxaa dhigtaa kayfa. Hadday ansaxdo waxa weeyaan waa istifhaam weeyaan. Anna yusrafuun, anne yusrafuun, kayfa yusrafuun. Anna bimacnaa kayf, wax alla wixii anaa ku yimid qur-aanka oo bimacnaa kayfana waa imaaleeyeen maarta. Maa bilyaai rusim, sidoo kale wa amaala, labadu waxay imaaleeyeen maa bilyaai wax alla wixii ya rusim lagu qoray, shakliga musxafka wixii ya oo kale loo qoray waa imaalay, sida Muusa iyo Ciisa, Muuse Ciise ay leeyihin maarta. Wax alla wixii loo qoray musxafka cuthmaaniga ah. Mima bilyaai rusim wuxuu ujeeda xataa yuusan asalkoodu waa ya noqon, wixii loo qoray sida ya oo kale musxafka iyaguna waa imaaleeyeen oo mutadarifka, sida yaa asafa calaa Yuusuf oo kale, yaa asafe iyo maarata wixii lamid ah, iyo Ciise iyo Muuse, walow asalkooda uusan ya ahayn. Xataa ana waxaan idhi waa inay asmaa yihiin, afcaal yihiin, waxaa laga reebaya xuruftii ayuu rabaa inuu qaarkood inuu nooga reebo iyo xataa waxaa jira afcaal ayuu kasoo reebi doonaa. Xataa waxa u dambayda soo ma ahan si ya baa loo qoray. Xataa ilaa ayaduna waxa waa xaraf kale, si waxaa loo qoray ya oo kale loo qoray. Ladaa waa ism, si ya oo kale loo qoray. Calaa ayadana si waxaa loo qoray ya. Zaka ayadana waxa weeyaan ayadana si ya baa loo qoray. Iltuzim intaas laazim, iltuzima waa la laazimay, cafwan, waa ficil mabni lmajhuul. Iltuzima waa la laazimay ikhraajuhaa ka saaritaankeeda, imaalada laga saaro ayaa la laazimay, oo ikhraajuhaa waa naa'ibu faacilkii. Intaan haddaan soo sheegnay xataa iyo ilaa iyo ladaa iyo calaa iyo zaka waa imisa? Shan. Shantaas imaalada way ka saaranayaan, kuma jirto shantaas, inkastay qaacidada way ka baxsan yihiin, maysan imaaleyn mooyaan. Shantaas waa xataa, ilaa, ladaa, calaa, zaka. Iltuzim waa la laasimsaday ikhraajuhaa ka saaritaankeeda oo imaalada laga saaro. Intaas waxa weyan iyaduna waa qaacido kale ku siiyey. Meel kasta oo ya maaragtay, meel kasta oo musxafka lagu qoray sida ya loo qoray, alif kasta loo qoray waa imaaleynayaan marka laga reebo shantan. Siwaahumaa lam yumil ila bibacdi limaxalliha acdili. Wuxuu ku yidhi siwaahumaa, damiirku way u laabanaya tatniyada ah, Xamse iyo Kisaa-i. Xamse iyo Kisaa-i wixii ka soo haray lam yumil muusan imaaleyn imaaladii weyneed ilaa bibacdin meelaha qaarkood mooyaane, meelaha qaarkood. Limaxallihaa icdili, icdil laabo oo u leexi limaxallihaa boosaskeedana fii kutub alqiraa'a, kutubta qirada ka baar buu ku yiri. Marka wuxuu rabaa inuu tanbiih keliya boos u sameeyo, kutub alqira'a u leexo ku yiri, u laabo. Laakiin wixii ka soo haray Kisaa-i, Xamse iyo Kisaa-i meelaha qaarkood on bay maarata ay imaaleeyeen, laakiin qaacidadooda waxaad ka helaysaa kutub alqira'a. Siwaahumaa labadu wixii ka soo haray Xamse iyo Kisaa-i lam yumili muusan imaalayn ilaa bibacdin, ilaa bibacdi maa dukir, wixii lasoo sheegay qeyb kamida mooyaane. Tanwiintu waa tanwiin ciwad. Limaxallihaa booskeeda oo laga helo acdili aw licdili, orod maarata u leexo, u celi kutubtoodii maarata ayaad ka helaysaa. Cadala bimacnaa rajaca, icdil, irjic. Almaddu alraabic, almad Kan afraad waa madkii weeyaan. Madku dabcan madka waa cilmu tajwiid ayaa iska leh, maadaama dariiqat lqiraa'a uu ku jiray cilmu tafsiirka ayuu unbuu rabaa inuu qaacidada maaragtay cilmu tafsiirka cilmi qur'aanka uu ku sheego si guud ahaaneed uu maro qaacidada guud ahaaneed. Laakiin madka mad sideedaba asalkeedu luqada carabiga sida loo yaqaano waa ziyaada weeyaan. Yumdidkum rabbukum bi5,000, madda lahu waa u kordhiyey, u ziyaadiyey. Markay odhanayaan dadka khuraafooyinka qayb ka mid ihi madad yaa Jaylaani, wax noo kordhi wey, way ujeedaan maarata caafimaad iyo cumri iyo wax noo kordhi wey. Marka waa ziyaada weya, wax lagu kordhiyo. Ama istilaaxa waa naqaanaaho, waa codkoo la jiido, la dheereeyo oo qawaaciddiisa gaara le weyaan. Waa maddu sawt, tamdiidu sawt, codkoo la jiido weyaan, isagoo qaacidooyinkiisa iyo dawaabidiisa la yaqaano, cilmu tajwiidka iskale. Marka madku asalka luqada carab, markaan luqada aan qur'aanka sheegno, laba aan u qaybinaynaa: maddu tabiici iyo maddu sababi. Mad oo tabiici iyo mad sabab leh. Hadda maddi tabiici ka hadli maayo, maxaa yeele maddu tabiici maba lagu dhawaaqi karo, erayga saxna noqon maayo in madkiisa loo daayo maahan. Labada xarako oo maarata qaala oo kale iyo jaa iyo haddaana maaratay madka dabiiciga aan medin oo sabab la'aanta ah, yani eraygu eraygi maba noqonayo. Isaga markaa loo jeeda wuxuu u jeedaa madka oo sabab oy keento, oo maddu sababiga ah. Maddu sababiga ah labada nooc u qaybsamoo la yaqaano, muttasil iyo munfasilka. Waajibka midka la yidhaha maddul waajib oo loo yaqaano oo ah ma garanaysaa muttasilka, iyo waa madka oo munfasilka. Labadaas waa meesha ay u jeedaan, maxaa yeele ayagaa sabab baa keentay. Madka markaan leenahay muttasilkuna, xuruufulmad waa imisa? Waa saddex, soo sax maaha? Waa waaw reeban oo god ka horeeyo, ama waxa weeyaan ya reeban oo alif oo kasr ka horeeyo, hoosdi ka horeeyo, ama waxa weye alif oo fatxa ka horeyso. Xuruufulin iyo madku marba iskala marna waa kala baxaan. Marka madku Soomaalida waxay yidhahdeen god walaal, god walaal waaw, god walaal waaw, kordhig walaal alif, hoos dhig walaal ye. Waa xuruufulmadi bay raa, mogtahay dadku hadday ku barayaan hoos dhig walaal alif, kordho walaal kordho walaal alif, hoos dhig walaal ye, god walaal waaw. Waa xuruufulmad, ma ogtahay? Xuruuftaas xuruufta madka ah, haddii xarafku madku oo hamzadu ay la xariirsato hal kelimad wada galaan, waa markaa maxaan bixinaynaa? Mad muxuu noqonayaa? Muttasil. Mad waa xariiro magaran, sida samaa oo kale, sida sawaa oo kale. Samaa xarafkii madka waxa weye hamzadii waa la xiriirta, hal kelima la gashay. Kaas markaa leena waa muttasil, leanna madkii iyo hamzadii waa wada xiriireen, waa muttasil. Munfasilna waxaan leenahay xarafkii madka iyo maarata hamzadu hadday kala go'aan, maalan laba jumla labay kala galaan, kala go'aan, sida maa anzalna oo kale, maa iyo unzila, maa unzila oo kale, maa unzila oran laha, maa unzila, way kala go-an yihiin. Almuhim labadaas oo la yaqaano madku, de madku cilmi la yaqaano weeyaan oo dadku dhan badankooda way yaqaan rag, saas ku sii dheeraan mayno. Madku hadduu muttasil yahay, laba nooc oo muttasilka iyo munfasilka, ayaga waxaa keena sabab. Maadaama ay sabab keento, maddigii maarata dabiiciga ahay waa in laga kordhiyaa. Madiga dabiiciga ahay waxay dhihi jireen raggii hore laba alif, hal alif, hal alif, hal alif. Waxay ujeedaan laba jiid maan, alifkii baa laba jiid weeyaan. Maadaama hal alif uu ahaa, waa in laga kordhiyaa madka muttasilka iyo munfasilka. Imisaa la kordhinayaa? Ma saddex alif baa laga dhigaya? Saddex intaan ujeedno waa lix xaraf hadda si loo yaqaano. Saddex alif markaan idhahno, alifkii kastaba waa labo, soo sax ma? Laba dabiiciga ahaa oo labadaas ahaa. Marka alif waxay uga jeedaan aliftii oo awal dabiiciga ahayd labay lahayd, soo sax maaha? Markaas aliftaasay ku xisaabiyaan. Waa laba alif hadday ku yidhahdeen, waxay ujeedaan waa afar. Hadday ku yidhahdeen waxa weye waa saddex alif, waa lix. Hadday ku yidhahdeen waa laba alif iyo bar hadday ku dhahaan, waxay way ujeedaan afar iyo shan weya, shan bay ujeedaan. Laba alif iyo bar, shan bay ujeedaan. Almuhim waxay markii hore saas lagu xisaabin jiray, ma garanaysaa, inta la madayay.
Marka madkaani mutasilka iyo munfasilku, maadaama midka xiriira iyo midka kala go-an, maadaama sabab ay keentay, ayuu maaragtay xoogaa ka tilmaamaya kan sababiga ah intay quraadu isku khilaafsan yihiin. Quraadu waxay isku khilaafsan yihiin imsaa la jiidaya, imsaa la madaya. Waa masale caan oo quraadu maarta saa darteed bay isku khilaafaan. Madku qur-aanku waa mutawaatir, laakiin madku mutawaatir ma yahi. Madkuse ma maaragtay ma la soo guuriyo maarata shay laga maarmaan miya mase laga maarmaan? Ma qur-aanka maca madkiisa muduudka qaarkood laa shak, laakiin tafsiilka marka la yihahdo imsaa la madaya, maadaama masale khilaaf ay tahay, waa masale ijtihaadi mase khilaaf ma garan soo guuriyo, qowlal aqwaal bay leeyihin maarta. Markaa wuxuuna leeyahay almaddu alraabic, almaddudaas mubtada ka dhigaynaa, noocaana khabar uga dhigaynaa. Almaddu madku nawcaani waa laba nooc, laba nooc buu u qaybsamaa. Maa yuusalu, maa bimacna aladi weyaan, alladii kan yuusalu la xiriiriyo waa mad muttasil, aw amase maa yufsalu mid la gooyo asaga iyo maaragtay madkii la kala jaro maarta oo munfasilkii weyaan. Labada qaybood, mad muttasil iyo mad munfasil u qaybsamaa. Labadaas wax ku rabaa in kala weeyaan. Almaddu nawcaani, maa yuusalu aw maa yufsalu, labadaas weeyaan. Wa fiihimaa labada nooc oo laba nooc muxuu ujeedaa, maa yuusalu oo maa yufsalu, munfasilka iyo mutasilka. Fiihimaa labadooda mutasilka munfasilka, Xamzatu wa Warshun. Xamzatu leanna wuxuu hal u goday, muxuu hal mar u goday, waana muxuu yahay maalansarif, soo sax ma ismaalansarif weeyaan. Xamzatu iyo wa Warshun, Warshi adwalu ayagaa ugu dheer, quraada kale waa ka dheer yihiin maanta, ilaa saddex alif bay gaarsiiyeen. Macnaheedu waa maxay? Waa lix xarako, lix xarakay gaarsiiyeen ninka marka la yihahdo Xamza iyo Warsh ee ugu dheer. Facaasimu, fadu waa faa tacqiib tartiib. Facaasimun ay fabacdahumaa Caasimu, dabadeedna waxa ay ku xiga Caasim baa ku xiga. Fadu waa fadii maarata taraakhi tartiibka ahayd. Facaasimun kaas inuu ku yihahdo maarata fabacdahumaa Caasim, xagga dhirka Caasim ayaa ku xiga, xagga dhirka waxaan ka dhigi karnaa facaasimun, yani fabacdahumaa ama fabacdahumaa Caasimun min xaysu tadwiil, yani madka Caasim marka wuxuu ka dhigayaa shan xarako ayuu jiidayaa oo ilaa shan buu gaarsiiyey Caasim. Nacam, labo iyo bar, laba alif iyo bar. Fabacdahu Caasim dibadiis waxaa ahaaday Ibnu Caamiri, Ibnu Caamir maca Alkisaa'i, ayadoo Kisaa-i oo la socdo. Fa Abu Camrin, Abu Camrina xari asna waa ku habboon yahay sida Ibnu Caamir iyo Kisaa-i. Ayuu Camrina maarta Abu Camr laba riwaayo u leeyahay. Riwaayo wuxuu lamid yahay bay yidhahdeen maaragtay Abu Camrin riwaayadiisa Ibnu Caamir iyo Kisaa-i ayuu kala mid yahay, saasuu yihi xari. Riwaayana wuxuu kala mid yahay Qaaluun iyo Ibnu Kathiir, saasuu saddex xarako gaarsiiya. Marka haddaan idha Caasim waa shan xarako mid ah, Ibnu Caamir iyo Kisaa-i iyo riwaayadda Abu Camrin waa afar xarako weeyaan ay noqonaysaa. Qaaluun iyo waxaa noo haray Ibnu Kathiir iyo ayaguna saddex bay madayaan iyo riwaayada Abu Camr. Xari bimacnaa jari, xariyun, jadiirun oo kale lamid ah. Xari bimacnaa jadiir wuu ku haboon yahay asaguna sidaas oo kale Ibnu Caamir iyo maca Kisaa-i. Wa xarfu maddin makanuu fi lmuttasil duran walaakin khulfuhum fi lmunfasil. Haddana masale kale wuxuu noo sheegay madka ku xiran. Markuu madku uu yahay muttasil, markuu yahay dhammaantood in la madayo waa isku raacsan yihiin quraadoo dhan, laakiin maxay isku khilaafsan yihiin imisaa la jiidaya. Laakiin waxaa jira quraada isku khilaafeen munfasilka qaarkood aan mad weyn madayn baaba jira, maarta midka dabiiciga mid ka badan aan madayn ayaa jira quraada. Markaasuu ku yidhi wa xarfu maddin, xarafka madka, makanuu waxa weeyaan way makansiiyeen oo way siiyeen xaqiisa. Makanuu ay bimacnaa jacaluu lahu makaana, booskiisay ay siiyeen. Jacaluu lahu makaanan, booskiisay siiyeen oo way jiideen intuu xaqa u lahaa. Acduu xaqahu bixaysu makanuu lahu, yani ujeeda xaqiisay siiyeen. Wa xarfu maddin makanuu quraadu Fi lmutasili, madka oo madka xariir ah, mad mutasilka xaqiisa ayay siiyeen duran dhammaantood, jamiic alquraa waa isku raaceen arrintaas. Wa xarfa maddin makan wa makanuu xarfa maddin bay mafcuul bihiga ah, makanuu way makan siiyeen oo way xaqiisa ayay siiyeen xarfa maddin fi lmutasili, fi lmaddi lmutasil, madka oo mad mutasiga duran ay jamiican dhammaantood. Walaakin khulfuhum khilaafkoodu wuxuu ahaaday fi lmunfasili, almad almunfasil ayay isku khilaafeen imisaa la jiidaya. Bacduhum waxay yidhahdeen laa yumad, wa bacduhum waxay yidhahdeen yani laa yumadad ku yidhahdeen waa madu tabiiciga laga kordhin maayo ay ujeedaan, oo labadii xarako keli ah ayaa la madayaa. Qaarkoodna waxa weeyaan way madeen. Intaasoo kusamayna, wallahu aclam. Meesha uma baxnaa malaynayaa qaybtaas yani takfiif ilhamza haye qaabkii. Naam, adihii baa intaan ku jirnaa.